Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Dad bay utin ku noqotay xaasidnimo, balse yaa xaasid ah? Mataanaha Media, King CK iyo Muniir Official ayaa utin ku noqotay inay adeegsadaan ereyga xaasidnimo. Balse waa kuma xaasidka? Waa haddiiba aysan ayagu ahayn xaasid, waa kuma xaasidka kale? Taas ayaan raadinaynaa.
Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cadde Channel. Meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay maqribnimo wanaagsan ama fidnimo wanaagsan. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkeyga ama ay ku tahay markaagii koowaad oo aad soo booqato channelkeyga, aniga Tiiti ahaan adiga maxaan kaa rabaa? Aniga waxaan kaa rabaa inaad subscribe saarto channelkeyga, gambaleelka u furato, share dhahdo oo la wadaagta asxaabtaada. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacag ah, waa bilaash. Kaama dalbanayo inaad imaalgeliso, kaama dalbanayo inaad guri ii dhisto. Waxa keliya oo aan kaa rabo waa inaad subscribe saarto channelkeyga. Aad baad umahadsan tahay. Okay, videogan specially waxaan rabaa maanta videogan in aan fariin ugu diro Mataanaha Media iyo ninka Mataanaha Media u fariista qeybta wararka ee Ismaaciil Xaaji la yiraahdo. Horta Ismaaciil Xaaji, ima garanaysid, balse aniga waa ku garanayaa oo wax badan ayaan kaa daawaday YouTube channel. Waxaa laga yaabaa aniga inaa horey iyo arkin, balse waxaan rabaa maanta in aan kuu sheego ama aan jawaab cad ku siiyo. Horta Fartuun Balbalaarka waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii ay fanaanad Soomaaliyeed naqatana, waa soo dhoweynaynaa oo waan ku faraxsannahay in ay fanaan Soomaaliyeed noqoto, in ay gabar sharaf leh oo fankeedu hagaagsan yahay noqoto. Anagu waa soo dhoweynaynaa, khaasatan Tiiti Cadda ahaan waan soo dhoweynayaa, balse aniga ma soo dhoweynayo qof fanka rabto inay jahwareer ku rido. Sida aan wada ogsoonnahay, saddex channel oo ka mida channelada Soomaalida kuwoodii ugu magaca dheer waxay adeegsadaan erey la yidhaahdo xaasidnimo. Saddexdaas channel haddii aan toos carabka ugu dhufto, waxay kala yihiin King CK Film and Vlogs, Matana Media Production iyo Muniir Official. King CK oo wada taqaaniin, Matanaha Media oo wada taqaaniin iyo Muniir Official oo aad wada taqaaniin. Saddexdaas channel waa saddex channel oo community ah, waa saddex channel oo isku xiran. Waxaa mas-uul u ah King CK. Waxay hoos tagaan labadaasi channel kale aan sheegay, Mataanaha Media iyo Muniir Official. Waxay si toos u hoos tagaan King CK Film and Vlogs. Saddexdoodii bal u fiirsada, waxay adeegsadaan inta badan laba eray oo aad u badan channeladooda ku soo celceliya mar walba. Waxaa ka mid ah ereyga koowaad, xaasidnimo ma fiicna, annagu xaasid miihi, anigu xaasid miihi. Aad bay u adeegsadaan. Tan labaad oo ah booto, inta badan ay u adeegsadaan dadka ka soo horjeeda, oo ah adigo arrintaada iyo sirtaadii dhan mobeelkanuu ku jiraa ama kombyuutarkanuu ku jiraa. Haddii aad joojin weyso waxa aad ku jirtana, waxaan soo bandhigaynaa waxa aad tahay. Labadaas ay aad u adeegsadaan. Okay, Soomaalida xumowna way leedahay, samowna way leedahay, dad wanaagsanna way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin, dad dadka horumariya oo wanaagooda ka shaqeeyana way leeyihiin, dad dib u dhacooda ka shaqeeyana way leeyihiin. Balse muhiimadda waxay tahay, marka adiga aad mar walbo xaasidnimo ma fiicno kusoo celcelisid, waxay ila tahay inay kugu naqatay cudur utin kugu ah adiga. Adiga maxaad qabatay? Maxaad bulshadaada adiga kaa liidata ama kaa hooseysa maxaad u qabatay oo la taaban karaa? Markaas ayaa waxaad dhihi kartaa anigu xaasid ma ihi. Sidaan wada ognahay, laba nin ayaa waxay kaala qayb qaadatay inay kula soo fadhiisato channelkaaga si ay adigana wax kuula qabtaan, adigana waxaad ula qabato. Balse ayaga toodii way ka soo baxeen, waxbay kuula qabteen. Ismaaciil Xaaji, aad ii dhegeyso. Waxaa la yidhaahdaa midna Xasan waa ninkii heesta lasoo qaaday Fartuun Balbalaarka, heestii Wiilow Wiilow Waykanaa. The last waxaa ugu dambeeyey Sharma Boy, nin weyn oo shalayto aan sheegay in uu ka tegey Mataanaha Media, caddeeyna mar kale inuu kasoo muuqan doono channelka Cub iyo Cer. Dadkii kula joogay oo garabkaaga fadhiyey ayaad waxaad quuri weysay inaad tidhaahdid ninkaana channel oo leeyahay ha loo booqdo oo subscribe u saara. Waad awoodi weysay. Markaasaa mar walba baraha bulshada waxaad la imaanaysaa xaasidnimadu ma fiicno, xaasidnimadu waa saas. Yaa xaasid ahe oo adiga aanan ahayn? Yaa xaasid aan adiga ahayn ah? King CK iyo adiga labadiina aad baa idin garanaya. Wax Soomaali horumarkoodii ku qanacsan inaadan ahayn mar horaa idin bartay. CK asigana waan u socdaa, documentary dhan ayaa rabaa inaan ka diyaariyo, hooshiisiina waa ku guda jiraa. Dadka oo wax u qabto iyo meesha iska soo galaan iyo cidda keliya uu rabiyo inuu wax u qabto, intaasna dabagalkeedan ku jiraa. Balse waxaa ugu baaqayaa dadka raba in wax loo qabto, dadka raba inay hadda kor u soo kacaan, waxaan baaq ugu dirayaa videogan inay iska ilaaliyaan saddexdaas channelba. Saddexdaas channel waa inaad iska ilaalisiin, waa inaad u baryo tegin, waa inaad wax weydiisanin, sababtoo ah waxna kuuma qabanayaan, adigana waad isku daalinaysaa. Marka waxaa kaaga fadli badan in aad adigu dadaashid ood horumarkaaga ka shaqaysid. Taas tan xaasidnimada eed halkaa ii dhig. Waxaad sheegtay oo aad caddeysay horumar inay ku tillaabsatay Fartuun Balbalaarka. Waxaadna sheegtay in horumarkeeda qayb weyn adiga aad ka qaadatay. Waxaad caddeysay Fartuun Balbalaarka inaad tahay dadkii social mediaha ku soo dhaweeyey. Dhammaan waad caddeysay, balse aaway? Waxaase ku dartay in fanaaniin badan ay heeso soo qaadeen, fanaaniin badan ay isa soo qaabiyeen. Maxaa Fartuun Balbalaarka far ku goday ayaa tiri? Maxaa loogu hadli waayay fanaaniinta kale? Qof kasta oo fanka Soomaaliyeed ku xadgudubta waa laga hadlaa. Deeqa Afra ku xadgudubta waa laga hadlay. Qof kastoo issoo qaabisa ama erey fanka liddi ku ah ku soo heesta, annaga ka youtuber aan waa ka soo falcelinaa. Fartuun Balbalaarka keligeed ma aha mid meel noo taalo, balse ayada Fartuun Balbalaarka laba hees ayay soo qaaday. Haddii aan fanaannimo ay rabto, haddii ay tahay qof hami leh, haddii ay tahay qof qalbi fiican, maxay u soo qaadi weysay hees dareen jacaylkeeda quseeya ama dareen qof kale quseeya? Maxay hees inta loogu sameeyo loogu dhiibi waayo, loo dhihi waayo ku luqeey? Maxaa loo ceebeeyey? Maxaa loogu dhiibay ereyada khaldan? Maxaa ereyada khaldan gabadhaasi oo anigoo nin rag ah Karin afkayga in aan ka sheego maxaa gabadhaasi loogu dhiibay. Anigaa ka xishoonayo nin raga, anigaa ku heesi karin waxa ay Fartuun Balbalaarka la soo istaagtay masraxa. Anigoo Tiiti ah, wallaahi inaanan mikrofon qabsado inaan noocaasi u heesi karin, sababtoo ah adduunyadu waxaa la ilaalsadaa waa sharafkaaga. Balse King CK Vlogs iyo Mataanaha Media waa munkar maceeyayaal, waa dadka dhiirageliya qofka xumaanta ku haya baraha bulshada, waa dadka garab siiya. Waad ogeedeen King CK wuxuu ka qayb qaatay, uu garab weyn siiyey Boqorka Gembiska, oo sifaha uu u samaysan yahay la arkay, hadalladiisa sifaha uu u hadlaya la arkay, nin xishmad ummad u haya in uusan ahayn la arkay, in nin dadka ku jaajaasa inuu yahay la arkay. Waa ninka difaacay oo garab istaagay horumarka maanta uu ku taagsadayna, waa ninka ka shaqeeyey. Wuxuu horumariyaa waa munkarka. Qofka markuu soo qaada hees anshaxeedu u ahayn bulshada mid wanaagsan, wuu dhiirageliyaa, qosolka ayuu ugu hiiliyaa. Ilaan Soomaali waxay tidhaahdaa qosolba hiilo waa galaa. Balse aniga waan ku daba jiraa King CK wuxuu uu yahay iyo dadka uu rabo inuu wax u qabto waxay isku yihiin iyo qabyaalad ahaan meeshuu Soomaaliya ka joogo, sababtoo ah ummadda wuxuu ku siraa mar walba af macaan. Wuxuu u sheegaa inuusan qabiilka jecleen, wuxuu u sheegaa inuu Soomaalidu ku weyn tahay, balse xaqiiqda waxaa ah in uu yahay qabyaaliiste. Waa nin qaraawadiisa ugu dhadhow keliya u qabta wax, waa ninka qaraawadiisa ugu dhadhow keliya YouTube yarooda kala kiciya. Waana soo caddaynaa inta qof oo wax u qabtay iyo CK beel ahaan inta isaga soo jiraan. Dabagalkeedaan ku jiraa, qaarna waa haya, waa soo dhammaystiraa haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Iskamana hadlo Tiiti Cadde, wax sax uu ku hadlaa. Videoganna intaanan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka heshid videogan, like saar. Haddii aadan ka helinna, unlike saar. Share dheh oo comment ka bixi, mid xun iyo mid sanba waa soo dhaweynayaa. Haddii aad soo booqatidna, subscribe saar channelka oo gambaleelka u furo, share dheh oo la wadaag asxaabta. Tan iyo kulantideen dambe, waa Tiiti Caddoo idinle. Bye bye.